العدل في الأرض انتشر
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
قام به كما أمر. كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين.
أيها الإخوة، waxaynu ku soo jirnay siiradii Cumar Alfaaruuq, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin. Waxaynu ka soo hadalnay noloshii asaga iyo usradiisa ama qoyskiisa markii uu amiirka ahaa, amiirulmu'miniinka ahaa, arrimo ku tusinaya waracnimadiisii. Waxaan markii ugu dambeysay maraynay isagoo aynu nidhi in loo soo hadiyeeyey hadiyooyin islaan uu asagu qabay oo Umu Kalthuum la odhan jiray. Gabadhii Umulkalthuum waxay ahayd ina Cali ibn Abi Taalib. Umu Kalthuum waxaa dhacday boqoraddii Ruumka ayay hadiyad u dirtay. Wuxuu sameeyey khaliifadu beriid wax la yidhaahdo ama maaragtay isgaadhsiinta. Marka markii la rabo in wax la diro, waxaa jiray dad wakti buu imanayaa, waa la qaadahayaa, xaggaa la geynayaa, xaggaana waraaqaha laga soo qaadaya, waa la soo celinayaa, ama waraaqahaada ama alaabha la ahaadee, saasaa loo diri jiray. Deetana Umu Kalthuum ayaa waxay ku dhex dartay waraaqihii la dirahayey bay boqoradii reer Ruum bay waxay ugu dartay hadiyad. Boqoradii reer Ruum hadiyaddii markay u tagtay, ayaduna waxay shirisay haweenkeedii. Kolkaasa waxay tidhi boqorkii Carbeed islaantiisiiba hadiyad soo dirtay, saa darteed hadiyad fiican waa inaan u dirna. Markuu beriidkii soo noqonayey oo boostadii ay dib ugu soo noqonaysay xagga muslimiinta, ayay waxay soo raacisay markaas hadiyadaadu fiican. Hadiyaddaas waxaa ka mid ahayd silsilad aad iyo aad qaali u ahayd markii loo fiiriyo wakhtigaas, aad iyo aad qaali u ahayd. Deetana Cumar binu Khadaab wuxuu ogaaday arrintii markii la yidhi silsiladan Umu Kalthuum baa iska leh. Deetana saxaabadii isugu yeedhay ridwaan ullahi calayhim, raggii uu la tashan jiray. Wuxuu yidhi gabadhan silsiladanaa loo soo hadiyey, boqoradii reer Ruum baa yaan u soo hadiyeysay, maxaa arrintaa aad ka leedihiin? Maxaa bannaan, maxaase bannaanayn? Deetana waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen waxaanu aragnaa arrintan inay bannaan tahay. Sababta waxa weeyaan, awalan boqoradda reer Ruum adig kuma hoos timaado, oo haddii adig ku hoos timaado oo macnaha ay dimiyad tahay oo ayada laga qaado jizyo ama maaragtay wixii laga qaadahayay dadka dimiyiinta ah, waxay noqon lahayd inay rishwo oo kale, bribe ay noqoto oo kale. Laakiin tan hadda ma aha oo xukumkaagaba ma hoos timaado. Saa darteed haddana in wax laysu soo hadiyeeyo wax dhibla ma aha, wixii hadduu bannaan yahay. Deetana wuxuu yidhi dhegeysta, saasaa la isku wada raacay. Marka waxaa la yidhi dee gabadha ayada ayaa iskale arrintan. Wuxuu yidhi walaakina arasuula rasuulu almuslimiin waalbariidu bariiduhum waalmuslimuuna cadamuuha fii sadriha. Wuxuu yidhi laakiin waxaad iloodeen bariidkan ama maaragtay boostan la qaaday, boostada muslimiinta iska lahayd, kii lasii qaaday koo lasoo qaadahaya muslimiinta ayay u socotay. Ninka maalan waxaan qaadayna muslimiinta nafaqadoodiibuu ku socday. Saa darteed arrintaasoo idin markii la isla feeriyey, fa amara biraddiha ilaa beyt ilmaal. Wuxuu yidhi cidqigii ama maaragtay kuushii qaaliga ahayd, wuxuu yidhi horta beytulmaalka ha loo celiyo, ayadana wixii kaga baxay nafaqa ahaa ay maaragtay ku israafisay ayuu u celiyey. Qisada kalena waxay ahayd Umu Saliid, gabadhii la odhan jiray. Umu Saliid axaqu bihi buu yidhi. Umu Saliid arrinta waxaynu maraynay habeenkii inoogu dambeysay, asagoo oo maryo dumar la keenay, deetana dumarkii loo qeybiyey reer Madiina, kadibna maraa soo hadhay fiican. Kolkaasaa waxaa la yidhi waxaad siisaa bintu rasuulillaahi, rasuulka gabadhiisa sii. Rasuulka gabadhiisu waa Umulkalthuum, sababtoo Cali bn Abi Taalib Ayaa dhalay, laakiin wuxuu ka dhalay Faatuma bintu Rasuul. Dabeetana wuxuu yidhi Umu Saliid axaqu bih, Umu Saliid baa uga xaqsan, uga xaq badan. Sababtaa wuxuu yidhi waa gabadh reer ansaareed ay ka mid, gabdhaha ansaareed bay ka mid ahayd oo rasuulka sal allahu alay wasalam la mubaayacooday. Wuxuu yidhi fa inaha kaanat tasfuru lana alqirba yowma Uxud, maalinkii Uxud aanu dagaalka ku jirnay ayay noo biyo dhaaminaysay buu yidhi. Marka maadaamay maalinkaaba noo biyo dhaaminaysay, gabadhaasaa uga xaqle ayuu yidhi. Marka intuu ehelkiisii ka siin lahaa ayuu gabadhaa ka siiyey. Cali bni Abi Taalib markuu arrintaasoo idil wada fiiriyey uu samaynayo amiirulmu'miniinku, ayuu kelimad mashhuur ah ayuu wuxuu yidhi: cafafta fa cafat raciyatuka walow ratacta la ratacuu. Wuxuu yidhi waad isdhowrtay, kolkaasay raciyadaadii ama shacabkaagiina kolkaasay isdhowreen, cafiif baad noqotay oo dunuubtii aad ka fogaatay iyo waxyaalihii aad ku dhici lahayd, deetana ummaddiina sidaasoo kale kuu noqotay. Walow ratacta la ratacuu buu yidhi, haddii aad daaqi lahayd, iska daaqi lahayd, macnaha ayaguna way daaqi lahaayeen. Sida hadda maalan ummaddu u wada daaqda wey oo aan laysaga qabaninba, oo ninku markuu meel loo dhiibo uu ka fara qabsa isu yidhaahdo, ayay dadkuna mid kasta wuxuu isku dayahayaa haddii meel loo dhiibo siduu asaguna dembigaas ugu dhici lahaa. Arrimahaasi mujtamaca muslimkaa ee uu ku dhex noolaa maaragtay Cumar ibnu Khadaab habkii u jiheeyey wey, maca usradiisii buu wuxuu ka xaaraamtiye yeelay wixii xataa waxyaalaha qaarkood ay saxaabadu lahayn way u bannaan tahay, si aynan dadku dunuubta noocaasa ugu dhicin. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wakhtigiisii mujtamaca si gooniya ayuu u fiirin jiray. Waxaa ka mid ahayd inuu haweenka daryeeli jiray, si gooniya uu daryeeli jiray, khaasatan haweenka laga maqan yahaye raggoodu ay jihaadka ku jiraan ama waaweyn ee markaa waxay u shaqeeya aan jirin. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Dalxa ibnu Cubaydillaah baa wuxuu yidhi waxaan arkay Cumar ibnu Khadaab oo gurye gelgelahaya habeenkii. Kolkaasaan waxaan is idhi buu yidhi gurigii baan markii ay maalinimo tahay baan gurigii mid baan idhi gurigan yaa ku jira? Wuxuu yidhi habar waxaa ku jirta buu yidhi indhala oo fadhida meesha. Kolkaasa waxaan ku yidhi buu yidhi ninkan habeen kasta kuu soo gala muxuu kaa qabtaa? Waxay tihi wallaahi ninkan maba garanaya, laakiin ninkan wuxuu sameeyaa wuu ii yimaadaa, qashinka iyo waxaas iyana wuu iga qaadaa, wixii markaa aan u baahanahayna wuu ii keena. Waa Cumar binu Khadaab, waa amiiru lmuminiin ninka waxaa samaynaya radia allahu canhu. Maalin baa isagoo socda baa gabadh baa istaajisay, islaam baa istaajisay. Kolkaasa waxay ku tidhi yaa Cumar, cahduka wa anta tusamaa Cumayra fii suuqi Cukaada tadcuru subyaana bicasaak. Waxay tidhi waxaan ku garanayaa bay tihi adigoo Cumayr lagu yidhaahdo, Cumar Yarow, oo suuqa Cukaada ushaada ku cabsiyey bay tihi caruurta. Warkuu yaraa laftiisu ushaasu watay, caruurta ay kaa cabsato. Maalmihii baa yaro socday bay tihi ilaa lagugu magacaabay Cumar. Kadibna waxaa lagu yidhi bay tihi amiiru lmu'miniin. Marka waxay tidhi ilaahay ka cabso, waclam anahu man khaafa alwaciida qaruba calayhi albaciid. Ilaahay ka cabsoo waxaad ogaataa ruuxa alle goodigiisa ka cabsada waxyaalaha fogfog way usoo dhowaanayaan. Wacdi bay halkaa ka gashay. Waman khaafa almowta khashiya alfawta. Halkaasi deetana Jaaruud nin la yidhahda la socday wuxuu ku yidhi, Cumarna wuu dhegaysanaya gabadhan canaananaysa. Deetana Jaaruud wuxuu ku yidhi waad ku badisay buu yidhi amiirulmuminiinta, halka ka daa, dacha amaa tacrif. Kolkaasuu Cumar baa wuxuu ku yidhi dacha amaa tacrif haadihi, war hay wacdidee dhaaf buu yidhi, miyaada garanayn buu islaanta ila hadlaysa tuma weeyaan. Waa Khawla bintu Thaclaba. Khawla bintu Thaclaba waa midii Ilaahay uu ka maqlay fowqa sabc samaawaat oo Alla soo dejiyey, ma aragtay, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Marka Ilaahay baa halkaa ka maqlay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wallahi caawo idil hadday ila hadlayso waa dhegeysanaya, salaada intaan u tagaan soo tukadaan usoo noqon lahaa bi haddayna sii dayn. Sidaas ayuu u daryeeli jiray. Waa bal waxa weeyaan waxyaalaha ay ku diidaan kumuusa ay kiri jirin. Waxaad garanaysaan Inuu gabadho Abubakar dhalay oo Umu Kalthuum la odhan jiray bintu Sidiiq uu damcay inuu guursado, kadibna ay diiday, waayadii diiday oo ay tidhi ma rabo, sababtoo ah haweenkana wuu u daran yahay. Waana waxay tidhi waa khashnu lcayshi shadiidun cala nisaa, bay tiri, wuuna noolal adagna uu ku nool yahay oon dhacdhahayn haweenkana. Waxay tihi haweenkana wuu daran yahay. Deetana gabadh yar oo maaragtay aan amiiru ahay say ii diidi kartaaye sheekadaas ma bilaabanine. Amarkii wuu qaatay, sababtoo ah gabadho xaq ayada u leh hadday nin yeelaysa iyo hadday nin diilayso, xataa amiirulmuminiin ha ahaadee. Cumar binu Khadaab waxyaalaha uu maalan haweenka u qaban jiray waxay ahayd inuu xataa xurmadooda iyo wanaagooda uu ilaaliyo, oo rag iyo dumar isku dhex dhaahan ama dibadda ku wada hadlahaya wuu diidi jiray. Maalin baa nin baa wuxuu arkay islaan la hadlahaya suuqa dhexdiisa oy si gooni ah wax isugu shubahayaan. Ushii uu wadan jiray buu intuu la yimid buu ku dhuftay. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, maaragtay, maxay ahayd gabadhan aad la hadlayso? Kolkaasuu, yaa amiira almuminiin, inaha hiya imra'atii, waa islaantaydii buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi, maxaad dariiqa intaad islaantaada ula istaagtay aad dadka muslimiinta ah in ay ku xantaan aad maaragtay aad ugu bambaxaysaa? Lianno wuxuu waa bini aadam, Islaam buu la taagnaa, uu si fiican ula hadlaayay suuqa dhexdiisa. Markii la yidhaahdo waxaa laga yaaba dadkan iska kaxantaan. Deetana wuxuu yidhi, yaa amiira almuminiin, haddaan magaalada soo gallay buu. Marka waxaanu ka wada hadlaynay aniga iyo islaantu xaggeen degnaa. Markuu ogaaday inuu qariib yahay buu ushii tuuruu yidhi, qaado usha oo ila dhac, intaan kugu dhuftay iga gooso. Kaa goosan mahayu yidhi. Wuu ku celiyey saddex jeer. Markuu ku celiyey buu yidhi, Ilaahay dartii baan u daayey, soomaada igu dhufanin, waa kaa cafiyeyba. Waxaa ka mid ahayd Islaam baa Cumar u timi radi allahu canhu, waxay tihi, ina zawjii qad kahura sharuhu waqalla khayruhu. Way soo dacwootay, waxay tihi, ninkayga sharkiisuna wuu batay, khayrkiisuna wuu yaryahay, wax u harhsan ma laha. Ninka dacwada lagu soo ogey. Deetana wuxuu ku yidhi, oo waman zawjuki, gabadh yahay ninkaagu waa kuma? Kolkaasay tiri, Abu Salama. Markaasa waxay sheegtay nin wanaagsanoo suxba ay u sugnaatay, yacnihii saxaabada rasuulka ka mid ahaaba. Deetana wuxuu nin buu u diray, wuxuu yidhi, adigiina wuxuu yidhi halkan sii fadhiisa. Nin buu yidhi, orod ninka laga dacwoonayo u yeedh. Ninkii baa la keenay. Ninkii markii la keenay buu Cumar wuxuu ku yidhi, atacrif haadihi, gabadhan ma garanaysaa buu ku yidhi. Kolkaase wuxuu yidhi, waman haadihi ya amiira almuminiin? Qaala wuxuu, haadihi imra'atuka. Gadaal buu fadhiisiiyey, islaantaadii weeye, way kaa sheeganaysaa. Oo maxay leedahay? Waxay leedahay inaada khayrna lahayn, sharkaaguna uu badan yahay bay kaa sheegaysaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi, wallaahi inaha la akharu nisaa'ina kiswa wa akharuhaa rafaahata beyti. Wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaabo, waa dumarka midda ugu dhar badan wey, yacnihii xagga marashada markii la yidhaahdo, ta kalena gurigeedu guryaha ugu fiican weeyaan bu. Marka waxna igu sheegaysa ma garan buu yidhi, laakiin wuu asaga laftiisa wuu fahmay, walaakina baclahaa bakiyun buu yidhi, laakiin ninkeedu waa magaan. Magaanka ma taqaanaan? Magaanku xooluhu markayna caano badan dhiiqaynin baa la yidhahdaa neefkaasi waa magaan. Marka wuxuu yidhi, islaantu waxay ka sheeganaysa khayr shar kale ma ahee, xaggaasaan yara magaan ku ahay weey, xagga guriga ayaan magaan ku ahay oo islaanta ninnamayna igu haysanin. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, maa taquuliin? Naa waxa uu ninkaas sheegaya bal adigu ka waran. Kolkaasa waxay tihi, sadaqa, run buu sheegay. Ushii buu qaatay marka intuu laba ku jiiday buu wuxuu yidhi, markaad afnayta shabaabahu wa akalta maalahu, markaad dhallinyaronimadiisii aad macnaha aad tagsiisay ood xoolihiisii cuntay oo uu oday hadda noqday baad arrintaa ka sheeganaysaa. Kolkaase waxay tihi, amiirulmuminiin oo hadda mar dambe u noqon mahaye, bal mar dambe walle inaad halkaa igu arkaynin, hadda un iska kee cafi. Deetana asagii intuu u yeedhay buu yidhi, waryaa, gabadha waan ku edbiyey, laakiin ogow xaqeeda ha ku hadgudbin, adiga sidaa u ogow. Dhar intuu siiyey bay israaceen, dib dambana mayna u soo noqonin. Macnaha waxaad ka garanaysaa sida uu ugu macnaha uu dumarka xaqoodana u fiirin jiray. Khansa ayaa ka mid ahayd, Khansa gabadhii lo odhan jiray. Khansa Afar wiil oy dhashay baa Qaadisiya ku shahiiday. Qaadisiyana waa dagaal inoo soo socda insha Allahu tacaala, wiiga soo socda waxaynu ka bilaabi doonaa halkii dagaalada Qaadisiyada aynu in badan maqallo aynu Qaadisiyu joogay, Qaadisiyu ku shahiiday aynu leenahayna waa u tegi doonaa. Afartaa wiilba meeshaa Qaadisiya ay ku shahiideen. Weliba waa u yeedhay oo waxay tihi, dhegeysta wiilal yahow, waxaad ogaataan horta hal aabbaa idin dhalay, sidaasaa tihiin, sidaasaa tihiin. Waxay tihi ha soo jeedsanina. Kolkaasuu mid kasta isagoo hooyadii dardaarankeedii qaba yuu ku tegey. Marka Khanse afarteedii wiilba maaragtay nafaqaadka ay qaadan lahaayeen ayuu Cumar bin Khadaab Khanse u qoray radia allahu canha. Hinda bintu Cutba waad garanaysaan, Hinda bintu Cutba tay ahayd Abu Sufyaan xaaskiisii, ayadoo mar dambe Abu Sufyaan ay kala tageen, gabadh caaqilado reer Qureysheed oo qurux badanna way ahayd, ayay waxa weeyaan baytulmaalka ayay lacag ka amaahatay ay ku tijaaraysato. Cumar bin Khadaab baa amaahiyey lacag ay rogrogato ay soo celiso. Wiilkeeduna markaas Shaam buu haystay. Marka waxaad garanaysaa marka in lacagtaasay qaadi jirtay, waxbay soo gelin jirtay, wixii lagu lahaana way soo celin jirtay. Marka waxaad inay dumarku ay dowr lahaayeen oo xayaatada ka mida oo nolola, oo ay qowl lahaayeen, oo wax diidi jireen, oo wax samayn jireen, oy ruuxa la talin jireen, oo ay tijaaraysan jireen, oo wax ka hor istaagi jireen aysan jirin ayaad garanaysaa. Marka waxaa jira waxoogaa caado ah iyo waxoogaa maalanba waxa isyara dhexgalay xagga dumarka. Markii la yidhaahdo waxa caadada iyo diinta waa la yaro kala saaraa. Diintu waxay qabtay dumarku leeyihiin waa loo ogolaanaya, wixii caadadaana waa laga maaragtay waa laga reebahaya. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu dadka si gooni u yaqaanay, si daqiiqa ayuu xataa marka wax la weydiinayo uu maaragtay wax uga iyuu wax uga ogaan jiray ragga xaggiisa. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: laa yucjibanakum dandanatu rajuli, ninka dandanadiisu yaysan waxba idin cajab gelin. Dandanadu waa maxay? Dandanada waa sawdka meeshaas wardinayaayo uu leeyahay, waxba kaasaa isdhihina, waa kii ugu dambeeyey dandanatu rajul. Walaakin man adda alamaanata, ninkii amaanada guta, wa kafa can acraadi innaasi fa huwa arajulu, ninkii amaanada guta oo dadka cirdigooda iska dhaafa uu dhex gelahayo, ninkaasaa nin la yidhaahdaabu, ninkaas ayaa nin ah. Waxaa kaloo uu yidhi: laa tanduruu ilaa salaati imri'in walaa siyaamih, walaakin nduruu ilaa caqlihi wa sidqih. Salaadiisa ruuxa iyo soonkiisa waxba ha fiirinine, caqligiisa iyo runtiisa fiiriya. Deetana waa isagii kelimadan hadda Soomaalidu ay dhaheen, ninkan maxaad ka og tahay, ma taqaanaa, jabad ma la gashay, maxay dhahaan, jeeni ma la cuntay, jid ma la martay. Meesha ay ka keeneen baa waxa weeyaan nin baa la weydiiyey, kolkaasuu yidhi: miyaad garanaysaa ninkan? In ushhidu lahu wa usakiihi ya amiira almu'miniin buu ku yidhi, anaa makhraati u ahoo anaa taskiyeynaya buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi Cumari: anta jaaruhu fii maskanihi, miyaad daris tihiin? Kolkaasuu wuxuu yidhi: laa. Kolkaasuu yidhi: caashartahu yowma facarafta xaqiiqata amrihi, wax ma idin dhex mareen, xoole iyo adduun iyo wax ma idin dhex mareenoo markaa ma ogaatay? Kolkaasuu yidhi: laa. Hal saafarta yowman macahu? Fa ina asafara waliqtiraaba maxaku lirijaali. Maalin ma la safartay buu ninka, sababtoo safarku wuxuu yidhi iyo inaad qurbo noqoto waa maxaku lirijaal, ragga waxa lagu kala ogaado wey, oo asalka ayaa ragga isu soo baxaya. Sababtoo safarku waa la gaajoonayaa, waa la haraadayaa, waxaa dhici karta in waddadii la marhayo laysku khilaafo, tanay ahayd iyo tanaan maro, aan guurno iyo aan deganaano. Marka mid raggu halkaas soo baxayaan, mid qaylo badan oo aan wax uu ku qabsoomaya jirin, midaan caqliba lahayn oo ragga iska daba socda, mid ragga kala wada, halkaasa dadka lagu kala ogaan. Arrintaa miyaad la martay buu? Kolkaasuu yidhi maya. Qaala, kolkaasuu wuxuu ku yidhi: lacalaka ra'aytahu fi lmasjidi qaa'iman qaacidan yusalli. Waxaa laga yaabaa buu yidhi ninka inaad aragto isagoo masaajid ku jiro oo kolla taagan kolla fadhiyo oo tukanaya. Kolkaasuu yidhi: haa. Idhab fa anta laa tacrifu buu ku yidhi. Orod socuu yidhi, adu waxba kama garanaysid ninkaas. Yacnihii waxaad garanaysaa marka inuu macnaha marka uu ruuxa xataa uu fiirinayo uusan u fiirinaynin keliya daahirkiise, Wuu isku dayi jiray inuu si hoose u ogaado, inuu si hoose u ogaado. Ninkii la ohan jiray Cadiy ibnu Xaatim, waa ninkaynu markii dhoweydna sheegaynay. Cadiy ibnu Xaatim baa u yimid iyo qoladiisii. Kolkaasu wuxuu yidhi Cadiy, dad kalon buu xoola siiyaa, xagga horaan kaga imaadaa, aniga imaba arkaba, xooluu siiyaa, xooluu siiya. Markii dambe waxaan idhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin atacrifunii, may garanaysaa? Koolkaasuu intuu qoslay oo qadqadaad saas oo kale u qoslay buu wuxuu yidhi buu yidhi, nacam, waan ku garanayaa. Waxa weeyaan waan ku garanay, inii lacrifuka buu yidhi, aamanta id kafaruu, kuwani markay gaaloobeen ninkii rumeeyey baad ahayd. Wa aqbalta id adbaruu, markay jeedsadeenna ninkii soo qaabiladii baad ahayd. Wa wafayta id hadaruu, markii ay ballanta ka baxaan adigu waad oofisay. Wa ina awala sadaqatin bayadad wajha rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa wujuuha asxaabihi sadaqatu tayin, reer Dayib asagu ah. Sadaqadii ugu horreysay ee saxaabada iyo nabigu ay ku farxeen ee wejigooda caddaysay sadaqada heerkiina ahayd buu yidhi. Ji'ta biha, adaa u yimid buu yidhi rasul lah sal ly slam. Deetana muxuu waxaas lu samaynayaa? Wuxuu yidhi, laakiin waxaan qolyaha lacagta xoolaha u siinaya ma garantay buu yidhi, in adiga kaaga tegey waxaan kaaga tegey buu yidhi. Ayagu horta waa niman, wuxuu yidhi, saadaatu qowm ah oo kaaba qabiilo ah. Kaaba qabiilkuna had iyo jeer waxaa u yimaada danab fara badan, mid sheeganaya, mid maaragtay wax u baahan. Marka ninkaasoo kale xoogaa inuu iska haysto u baahan yahay. Marka Cumar wuxuu xataa ku talagalay ragga odayaasha ah wax inuu in la siiyo inay tahay si ay iyaguna dadka kale wax u sii siiyaan. Deetana Cadiy wuxuu yidhi, kelimadaasaa deeqdayba, intii aad itidhi baa xoola igaga fiicanba. Qisada kale aan u imanayna waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Xudaafa. Cabdullaahi binu Xudaafa qisadiisu waa qiso la yaab leh oo ah Cumar binu Khadaab radia allahu canhu aad garanayso siduu ragga iyo qiimahooda iyo u qadarin jiray meesha ay kala joogaan iyo boosishanooda. Cabdullaahi binu Xudaafa wuxuu ahaa raggii la qabsaday ee Ruum lagu qabsaday bu ahaa, dagaaladii Ruum. Deetana boqorkii Ruum baa wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Xudaafa, waxaa la yidhi ninka waa saaxiib rasuulillah. Raggii lasoo qabsaday waxaa loo sheegay ninkani waa rasuulkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam raggiisii weeyaan baa layidhi. Yaa lagu yidhi. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, niyo dhegeyso Cabdullaahiyow, wuxuu yidhi, haddaad nasraani noqoto, iska nasraaniyow buu yidhi, gabadhaydaan ku guurinayaa, boqornimadaydana haaf baan ku siinaya, ee nasraani noqo. Kolkaasuu yidhi, dhegeyso, boqornimadaada iyo tacarabta haysato oo idilba haddii la yidhaahdo waa lagu siinayaaye hal saac diinta islaam ka bax, kaama yeelaya buu yidhi. Waa ku dilayaabay haddaad doonto. Dil buu yidhi, waxaad doonto samee. Deetana intuu meel saa ugu xidhay, saa u gegay, yacni cross gareeyey buu wuxuu yidhi, leebta ku gana oo ha ku dhufanina, hareerihiis la dhaca, bal inuu ina argagaxo oo markaa ka soo noqdo diintiisa. Sidii baa la sameeyey. Waxaa la yidhi isma dhaqdhaqaajinaya ninkani, wuu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, intuu karkariyey saliid ayuu laba nin oo muslimiinta dadkii la qabsaday iyagu haysteen maxaabiista u ahaa buu laba nin soo qaaday. Kolkaasuu intaad kor u qaadaan ninka ku rida saliidda karkaraysa foostooyin ku jirta. Sidii baa la sameeyey, mid baa lagu riday, lafihii oo keliya oo cad baa meesha ka soo baxay, saliidda maanta la karkarinayay. Kii kalea lagu riday, sidii oo kale noqday. Cabdullahi bnu Xudaafa lasoo qaaday, waxaa la yidhi kor intii loo qaadaa la yidhi waa lagugu ridaya adigana haddaada ka noqonin diinta. Kolkaasaa la arkay isagoo ooyahaya. Wuu ooyey, wuu ooyey bay dheheen, soo celiya, maxaad la oyday baa la yidhi. Wuxuu yidhi, maxaad mooday inaan la ooyey meesha lagu ridaayo? Waxaan la ooyey buu yidhi, hal naf oo keliya ayaad meesha ku ridaysaan buu yidhi, oo Ilaahay dartii aad meesha ugu ridaysaan. Jidhkayga maaragtay xaadda ku taallo oo idil inay wada naf noqoto oo sidaasoo kale jidka Ilaahay dartii loo dabkan loogu rido ayaan jeclaan lahaa buy, taasaan la ooyahayaa buy. Wuu yaabay ninka markii madaxda ahaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, madaxa ma iga dhunkanaysaa bi iska kaasi daaye. Kolkaasuu yidhi, miyaa sii daynaysaa? Haa. Muslimiinta idil ma sii daynaysaa? Maxaabiista u haysato, muslimiinta idil maxaabiista u haysto waan sii daynayaa haddaad madaxa iga dhunkato. Deetana madaxuu ka dhunkaday. Madaxa markuu ka dhunkaday Cabdullaahi bnu Xudaafe wax allaale wixii muslimiintu haysatay ee ciidan ah oo idil ay maxaabiista ah baa loo soo daayey. Wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Kolkaasuu Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi, kolkuu u yimid buu wuxuu yidhi: xaqun calaa kuli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullaahi ibna Xudayfa wa ana abda. Faqaama faqabala ra'sahu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi muslim kasta waxaa xaq ku ah inuu madaxiisa dhunkado, Cabdullaahi inuu madaxiisa dhunkado, anaana idin bilaabayo ya amiir almu'miniin haddaana. Kolkaasuu wuxuu aday madaxiisi radia allahu canhu, ilaa ay deetana raggii oo idil ee Cabdullaahi binu Xudaafa ay madaxa ka dhunkadeen. Madaxa dhunkashadaasna wuxuu u yeelay maadaama oo intaasoo muslim lagu soo daynayo, taasuu u yeelay. Waxaa jirtay oo kale Cumar binu Khadaab radia allahu canhu dadka mujaahidiinta ee jihaadka ka yimaada markay soo maraan laba xeedhuu lahaa oo galabtii iyo subxii la dhigi jiray oo cunto dadku intay u yimaadaan ay ka cuni jireen. Maalinkii maalin maalmaha ka mida marka wuxuu arkay wiil gacanta bidixdaa wax ku cunhaya. Kolkaasu wuxuu ku yidhi: kul biyamiinika, gacantaada midigtaa ku cun buu yidhi. Sababtoo ah cuntada wuu fiirin jiray oo habeenkiibuu socon jiray oo mujtamac oo idil ayuu diinta Ilaahay inay ku toosan yihiin ayuu ka xaqiiqsan jiray. Wiilkiibaa wuxuu ku yidhi: innaha mashquula, gacanta aad leedahay wax ku cun waa mashquula buu yidhi, waa mashquul. Kolkaasuu yidhi: kul biyamiinika, uu ku celiyey. Kolkaasuu wuxuu yidhi: innaha mashquula yaa amiir almu'miniin, gacantu way mashquulsan tahay. Wuu yaabay marka. Dhowaan buu wuxuu ku yidhi, markuu dhowaan uu yeedhay buu wuxuu ku yidhi: maxaa gacantaada mashquuliyey? Gacantaada maxaa mashquulka ka dhigay? Kadibna gacantiibuu soo saaray, ilaa wayba go-an tahayba. Kolkaasuu yidhi: goormay ku gooday? Kolkaasuu yidhi: usiibat yowma Yarmuuk, macrakatulyarmuuk, macrakadii aynu markaynu Abubakar maraynay aynu ku soo marnay, maalinkaas ayaa gacantani ay iga go'day buu. Kadibna xagee u socotaa buu yidhi. Hooyaday oonan sanooyin arag baan u socdaa buu yidhi, oo dagaalkaasaan ku maqnaa. Kolkaasuu yidhi: ma adoo sidaasa ayaa haddana hooyadaa baari u sii tahay? Wuu soo qaaday, horta nin u shaqeeyo khaadima ayuu u qoray, ilaa 5 halaad oo geelana wuu sii siiyey oo sadaqo ah. Halkaas ayuu u soo diray. Yaman buuna ninkani u socday, mujaahidkii oo raggii Yamaneed ka yimid ayuu ahaa. Maalin asagoo dadka wax u qaybinaya ayuu wuxuu arkay halkan nin nabar weyn inuu kaga yaallo. Ninkiibaa i weydiiyey oo la yidhi: maxaa ku dhacay? Kolkaasa waxaa la yidhi: waxaan jihaad fii sabiilillaahi uu galay ayaa nabarkani ku dhacay. Kolkaasuu yidhi: 1000 siiya. Kolkaasaa la siiyey. Kolkaasuu yidhi: 1000 kala siiya. Waa la siiyey. 1000 kalena siiya. 4000 markuu marayo buu ninkii intuu xishooday buu iska baxay. Kolkaasuu wuxuu yidhi: wallaahi haddii uusa tegi lahayn maanta il waan ku wadi lahay ilaa ka dhammaan lahayd bay lacagtan. Wuxuu yidhi: waa nin wejigiisii Ilaahay dartii u qodan yahay u qoday jidka Ilaahay buu dartii buu Ilaahay subxaana wa tacaala siduu diintiisa u difaaca buu wejigiisii qodan yahay oo uu hog ka yeelay. Rajulun duriba darbatan fii sabiili illaahi xafarat fii wajhi, wejigiisii qoday weeyaan. Waxay ku tusinaysaa sida uu ragga u qiimeyn jiray mujaahidiinta, ama ha garto ama aysan garanin. Maalin Cumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi dadkiiba, wuxuu yidhi: dadow, tamaniya, nin kastooba tamani, waxaad jeceshahay aad jeclaan lahayd samee. Nin baa wuxuu yidhi: anu waxaan jeclaan lahay guriganoo buuxa oo dahaba oo deetana fii sabiilillahi ku bixiyo. Ninba waxbuu sheegay. Adigu tamani baa la yidhi, ya amiir almu'miniin. Kolkaasuu yidhi: anu waxaan jeclaanaha, atamanaa low annaha mamlu'atu rijaalan, guriganoo rag ka buuxa, mithla Abi Cubaydata bnu Ljarax wa Mucaad binu Jamal wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Xudayfata binu Yamaan, guriganoo rag noocaasoo kalea ka buuxa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa u kaalmaysto ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Cumar binu Khadaab marmarka qaarkood isagoo habeenkii jiifu wuxuu xusuusan jiray walaal walaaladii ka mid a. Kolkaasu wuxuu dhihi jiray: yaa duulahaa min leylatin, alla habeen ku dheeraa. Kolkaasuu alla habeen ku dheeraa, yacni wuxuu rabaa aroortii inuu walaalkii aado. Kolkaasuu markuu waabariisto oo uu salaada tukado ayuu walaalkii raadin jiray. Fa idaa laqiyahu Iltazamahu wactanaqah, markuu arko buu ku dhegi jiray oo mucaanaqayn jiray. Fiiri walaalnimada. Haddana waxa weeyaan, hadda haddii lagu yimaado waxaad leedahay maxaa idin darnaa, maxaad telefoon usoo diri weydeen? Ama telefoon ba hadduu ku soo dhaco xataa waxaad leedahay haye ma dhib baa jira? Yacni xataa waxaa dhammaatayba ninkan walaalo dar baynu Ilaahay baynu ku nahay, isa ziyaarashadii iyo inaan walaalnimo darteed aan kuugu imid ama walaalnimo darteed aan kugu soo hiloobay wayba dhammaatayba sideedaba. Dan inaad isku leedihiin waxoogaa dan ah baa laga yaabaa inaad u wada socsocotaan ama si gooniya un, laakiin Ilaahay dartii iyo walaal walaalnimadii ka mida wuxuu dhihi jiray, wallaahi buu dhihi jiray Cumar bin Khadaab, haddii aysan jiri lahayn buu yidhi jidka jihaadka ee la aadayo ama aan dhabankaygan oo dhulka dhigdhigahayo Ilaahay dartii u dhigdhigahayo, ama ayna jiri lahayn buu yidhi walaalo, wuxuu leeyahay ujaalisu qowman yaltaqituuna tiiba alqawli kamaa tultaqatu thamara la axbabtu an akuuna qad alxiqtu billah, inaan dhinto ayaan jeclaan lahaa buu yidhi saddex haddaysa jiri lahayn. Mid waxa weeyaan buu yidhi inaan jidka Ilaahay u dagaalamayo, midna waxa weeyaan buu yidhi dhabankayganaan Ilaahay dartii dhulka u dhigahayo, ta kalena waxa weeyaan buu yidhi rag macnaha markay hadlahayaan la fadhiisigood, markay hadlahayaan hadalka dooranaya oo saa u googoosanaya, sida geedka markaad midhaha ka goosanayso, soo geedka midhaha mid ka fiican ma goosatid, miyaad midhaha kii xumaaday iyo wax kasta isku soo goosataa? Rag markay hadlahayaan sida hadalka u doordooranaya wanaaggiisa, haddaysa jiri lahayn inaan Ilaahay haleelo oo waa hore dhintaan jeclaan lahaabi. Waa micyaarka uu ragga uu ku qiyaasi jiray weeyaan ee radia allahu canhu. Micyaar wuxuuna ahaa qiyaasaho aad iyo aad u wanaagsan oo hadda maalmahan la helaynin. Maalin baa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu iyo nin baa u soo wada dood tegey, waa khasmi wey. Deetana labada nin markii ay qaadiga la fadhiyaan waa inay isku dhinac fadhiyaan, laakiin haddii aad adigu xagga qaadiga kasii istaagto ama uu ninka qaadiga wax ku xukminaya uu ku yaro garabsado, dee ma aha xaq. Deetana Cumar binu Khadaab baa wuxuu ku yidhi Cali, yaa Abalxasan, Abalxasan waa yani kunyadiisa, yaa Abalxasan buu yidhi, saawi khasmak, ninka maalan ama khasmigaaga ah ee kula doodahaya la siman, yani xagga fadhigii wey. Deetana Abalxasani wuu xanaaqay, aad buu wejigiisu u doorsoomay. Cumar bin Khadaab marka wuxuu is yidhi arrintiibuu markii ay doodii ay riteen oo wixii la kala xugmiyey ayuu intuu u yimid buu yidhi, yaa Abalxasan, aqadibta liannii sawaytu baynaka wa bayna khasmik? Ma waxaad la xanaaqday buu yidhi inaan adiga iyo ninkii khasmigaaga ahaa aan idin simay? Kolkaasuu yidhi, bal liannaka lam tusawi baynii wa bayna khasmi ya amiira almu'miniin, aniga khasmigayga maadanna simin buu yidhi, id karamtanii, maraad ikaraamaysood fanaadaytanii yaa Abalxasan bikunyati, aniga yaa Abalxasan kunyadaydaad igu magacowday, ninkana magaciisaad ugu yeedhay buu yidhi. Marka maadan isimine waad ikaraamaysay buu yidhi. Marka waxay ahayd buu yidhi inaadan ninka haddaad kunyadayda igu yeedhay asna kunyadiisa ugu yeedha ama yaa Cali i tidhaahday. Intuu soo istaagay oo uu madaxiisa dhunkaday Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, intuu Cali madaxiisa dhunkaday buu wuxuu yidhi, laa abqaaniya allaahu biardin laysa fiiha Abalxasan, Ilaahay dhul aan Abalxasan uusa joogin Alla iguma hayo. Macnaha wuxuu garanayaa Abalxasani wuxuu la xanaaqay, macnaha maxaad aniga ii wanaajisay wey oo ayaa Abalxasan ii leedahay. Taas waxay ku tusinaysaa xirsiga iyo dadaalka uu ku dadaali jiray si aysan dadka muslimiinta ah dhexdooda qaarna aan loo soo dhoweysanin, qaarna aan loo fogeysanin, adoo markaas ku andacoonaya waxyaale ay ka mid yihiin kani wuu weyn yahay, kani waa sheekh iyo kani waa wasiir iyo kani waa haakada. Ee dadka muslimiintii markay arrintaasi timaado ay sawaasiya yihiin. Arrimahan horey baynu usoo maray. Cali Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee waxaa la yidhahdaa child benefitka bilaabay, aynu hadda u naqaano, haddaynu inagu baranay oo libintii oo idinla waxaynu siinay Qolyaha aynu kolba ku aragnay inay bixinayaan, waana arrin fiican. Kuwa maalan ba hadda child benefitka bixiyana way ku fiican yihiin, laakiin bilowgeedii yaa lahaa? Bilowgeedii waxaa lahaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wakhtigiisi. Sababtoo waxa weeyaan wuxuu yidhi ruux kasta oo muslimiinta ilmo ahoo u dhashay oo naaska ka go'ay waxaa loo qorayaa lacag, ama adigu hani ahaw ama ha ahaanin, marba haddii ilmo uu kuu dhasho waxa weeyaan ilmahaasi wax dhuriya la yidhaahdo carruurta la siiyo ayuu leeyahay. Marka maalinkii dambe waa markuu laakiin ilmuhu naaska uu ka go, ilaa intaa hore hooyadii buu dhaadhyayaa. Maalinkii dambe Cali Cumar ibn Khadaab wuxuu samayn jiray habeenkii intuu soo baxo markay dadku hurdaan buu magaalada dhex mari jiray oo uu kolba meel tegi jiray, balma marka qaarkood magaalada uu ka bixi jiray saynu arki doonno, si uu bal u fiiriyo dad marti ah, dad magaalada u soo socday oo meelaha ay maaragtay uu safarkii kula fadhiistay, dad dhibaata ay haysato, dad tuug ah, dad gabdhahan mujaahidiintu ay ka maqan yihiin raba inay waxyeelaan, waxaasuu dhex marin jiray. Marka isagoo habeen saasoo kale u socda ayuu wuxuu arkay qolyo maaragtay habeenkii yimid oo meel degay oo cusub. Laakiin deetana Cabdiraxmaan bin Cawf buu wuxuu ku yidhi, war Cabdiraxmaan, caawa nimankan aynu ilaalino, maadaamay cusub yihiin meesha degeen aynu ilaalino raxligoodii wey, rarkooda aynu ilaalino, ayago iska hurdeen. Kadib meeshii bay ilaalinayeen, waana tukanayaan, wayna ilaalinayaan. Ilmaha ooyey. Marka ilmihii markuu ooyey buu u yimid, wuxuu ku yidhi ruuxii ka ooyahayay ooyintii uu maqlay, wuxuu ku yidhi islaantii intuu la hadlay, naa ilmaha yarkaa maadaamu siisid. Ma ay garanaysa dee ninka la hadlaya iyadu waxa weeyaan. Haddana uu ku soo noqday markii labaad bay waxay tidhi, war iga aamus, sababtoo ah Cumar binu Khadaab radi allahu canhu uma uu qorahayo ilmaha ilaa naaska laga gooye, ilmahan marka naaskii baan yaan ka goynayaa, marka ilmuhu gaajaysan yahay, marka waxaan rabaa inaan dhaho de ilmuhu naaskii uu ka go'ay. Orod buu isa sii daayey asagoo leh, alla imisuu Cumar ilmo dilay, imisuu Cumar ilmo dilay. Aroortii markii la waabariistay buu wuxuu yidhi, dhegaysta, ruux kastoo islaamka ku dhasha, ilmo kasta oo islaamka ku dhasha waxa weeyaan xoolihiisa wuu leeyahay, ee waxa weeyaan carruurta aan gaajaha ku laynina. Marka halkii baa looga bilaabay ilmuhu markuu dhashaba in wax loo qoro, ilmuhu markuu dhashaba in wax loo qoro. Waxyaalaha u sameeyey waxaa ka mid ahaa dadka mujaahidiinta ah ee maqan gabdhahooda, gabdhaha dumarka ay ka tageen ayuu wuxuu u wakhtiyeeyey 4 bilood inayna ka maqnaanin. Sababtaasna waxay ku timid habeen isaga oo marahaya magaalada dhexdeeda ayuu gabadh heesaysa ayuu gurigii maqlay ka heesaysay. Gabadhu waxay lahayd: tadaawala hala leylu tasra kawaakibuhu wa araqanii allaa dajiica ulaacibuhu dawran wa dawran kaanamaa badaa qamaran fi dulmati leyli xaajibuhu, fawallaahi lowla allaahu laa shay'a gayruhu lanaqada min hada asariiri jawaanibuhu, walaakinanii akhshaa raqiiban muwakalan bianfusina laa yaftiru dahra kaatibuhu. Way iska gebiyeysay, ninkii jihaad buu kaga maqnaa. Kolkaasa waxay lahayd gabayga macnihiisu waxa weeye habeenkani aad buu u dheeraaday, xidigihiisu ay aayar iska soconayaan, waxaana isoo jeediyey inaana hal ruuxoon la ciyaara, nin aan la ciyaara aana meesha aana ku haynin. Kolkaasay waxay soo wadaba waxay tidhi, Allaan ku dhaartaye, Ilaahay dartii haddii aysan arrintu ahaan lahayn sariirtanaan ku jiifo dhinacyadeedu way dhaqdhaqaaqi lahaayeen bay tii, macnaha nin baan u yeedhan lahaa wey. Walaakinanii akhshaa raqiiban muwakalan bay tiri, laakiin waxaan ka cabsanayaa Alleh ina ilaalinayo oo nafteenna loo aan weligiina dahriga oo idinla dad malaa'igta wax u qoraysa ay wax naga qorayso. Wuxuu dhuuxay gabaygii, wuu isa soo daayey. Habeennimadiiba gabadhiisii Xafsi u yimid, umahaatulmuminiinka ka mid ahay. Kolkaasuu yihi, Xafsaay, gabadhu imisay ninkeeda ka sabri kartaa, uu ka maqnaan karaa? Kolkaasa waxay tihi, tasbiru shahr wa shahrayn wa halaatha wa fi arbac yanfidu sabr. 4 bilood markii la gaadho, bil way sabri kartaa, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood markii la gaadho Markaa sabirku waa tegahayaa bay tiri. Oo markaa gabadhii dee waxay u baahanaysaa ninkeedii. Deetana arrintaasuu qaatay oo wuxuu yidhi ciidamada jiidda hore ku jira mujaahidiinta, wuxuu yidhi nin kasta waa inuusan heerkiisa ka maqnaanin 4 bilood. 4 bilood haddii la gaadhaba ninku waa inuu heerkiisa yimaado, inuu heerkiisa uu u yimaado. Taa waxay ku tusinaysaa acraad almujaahidiin, gabdha ragga mujaahidiinta xataa sharaftooda inuu ilaalin jiray radia allahu canhu. Sababtoo ah Madiina waxaa lagaga tegay dumarkii wey, raggii xaggaas iyo Shaam iyo Ciraaq iyo ayay jiraan. Halkan marka xataa ragga dhallinyarada ahee meesha ku soo hadhay, kii wax laga sheeg sheego wuu musaafirin jiray siduu u galay ninkan soo socda. Habeen buu asagoo socsocdu wuxuu maqlay gabadh leh hal min sabiilin ilaa khamrin fa ashribha, acuudu billah, hal min sabiilin ilaa Nasr bni Xijaaji. Waxay tidhi talow khamro wadda aan u maroon ku caba ma heli karaa, amase wiilka la yidhaahdo Nasr ibnu Xijaaj. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay iska ciyaaraysay, laakiin Cumar hadalka wuu maqlay. Markuu waaberistay buu wuxuu yidhi war Nasr ibnu Xijaaj ninka la yidhahda laygu yeedho. Waxaa loo yeedhay wiil halkan oo qurux badan oo la yaab leh oo timaha halabtu ay bartaa marahayaan. Kolkaasuu Cumar wuxuu ku yidhi u xiira gebiisaba timahanoo ilba ka xiira, ninkanay gabdhuhu ku heesaayaan. Waa loo mulkeeyey, gebigiisiba waa laga mulkeeyey. Markii la mulkeeyey ayuu qurux gooni oo kale ku soo baxayba. Kolkaasu wuxuu yidhi cumaamadu xidho, cumaamad bahal cumaamadaa lagu taagaysaa ragga ninka ugu qurux badan. Halkaa markay marayso buu saa u fiiriyey. Kolkaasu wuxuu yidhi walla inaada tan ila joogeen. Wuu musaafuriyey. Xagee buu musaafuriyey? Basra, Ciraaqa laga rido yidhi. War maxaan galabsaday oo nin maxaa ma jirto wala inayna ninay hadda gabdhuhu ku heeseesayaan inuusan Madiine ila joogin. Oo Basre iyo Madiine maxay markaa ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Basre waad garanaysaan, waa meel fronti ah wey, waa magaalo askareed wey, waa magaalo maalan ba meeshii furustii laysku haystay ee dagaalku xagga uga sii socday weeyaan. Marka ragga jooga waxay u badan yihiin rag mujaahidiina. Halkaa hadduu tago marka himma caaliya iyo jihaadkii inuu aado iyo siduu furusada iyo dagaalka u baran lahaa iyo ragga maaragtay dhaawacee la keenaya iyo kuwa sii socda iyo waxaasuu arkahayaa. Ee wiilkii quruxda badanaa shaxshaxda ahaa ee Madiino joogay markaa ma noqonayo. Gabadhii sheekadii bay maqashay, marka gabay yar bay hoosta uga soo dirtay amiirulmuminiinka, way usoo qarisay. Kolkaase waxay tihi qul lilimaami aladii takhshaa bawaadiruh maa lii walilkhamri aw Nasr ibni Xijaaji. Waxay tihi aniga iyo khamre iyo Nasr ibni Xijaaj maxaa iska kaana galay? Waxay soo wadaba waxay tidhi ina alhawaa zamahu taqwa faqayadahu xataa aqara biiljaami wa israaji. Waxay tihi hawada ruuxu waxbuu haweeyaa, maalan ba nin buu jeclaaday, gabadh buu jeclaaday, waa hawo wey. Hawadaabay tidhi dhacday, cabsidii Ilaahay baa xidhay bay tidhi. Kolkaasuu wuxuu ku xidhay bay tidhi lijaam. Lijaamka waxa weeyaan faraska marka afka bahalka loo geliyo ee lagu soo qabto, xakamahaasaa lijaam la yidhaha. Marka taqwadii wixii uu aan hawo lahaaba taqwadii ayaa lijaamaysa oo xidhaye. Waxay tidhi arrintaas. Deetana wuxuu ku yidhi maana adiga dartaa u bixinine, waxaan ka yaabay inay gabdhuhu ay ku sheeksheekaystaan. Marka inay gabdhuhu ku sheeksheekaysataana aniga ilama joogahayo. Cirdiga mujaahidiinta ayuu sidaa u ilaalin jiray. Habeenkiina waxaynu nidhi wuu socon jiray. Waxyaalaha loo idinle wuxuu ku ogaaday habeenka uu socdo. Habeen baa ayagoo socda ayuu dab meel ku arkay, weliba meel ilaa 3 mayl u jirta Madiino ah. Wuu ku orday. Saalim nin la yidhaahdo oo mawlihiisa ahayd, mawlihiisa ahaa baa la socday. Wuxuu yidhi waan isa sii dayna orod caadiya. Deetana waxaan aragnay bi dabkii carruur yaryaroo oo ooyeysa iyo dheri dabka saaranoo biyo ku jiraan. Kolkaasu wuxuu yidhi yaa asxaaba daw, dabkii dadkan dabka Dadka joogu la hadlahayaa, yaa asxaaba dawna, yaa asxaaba naarti, naar baa dabka la yidhaahdaa. Wuu ka bedelay, wuu ka duway, wuxuu yidhi iftiinka dadkan iftiinka shitayow maxaa tihiin? Kolkaasay waxay dhaheen waxaanu nahay Islaam bay ahaydoo waxay tidhi meeshuu habeenkii ugu qabtayoo safar baan ahaayo Madiinaan ku soo socdayo Cumar binu Khadaab baan u socday. Kolkaasay wuxuu yidhi waxaan biyahan meesha ku saaran maxay yihiin? Kolkaasay tidhi biyahani caruurtanaan ku aaminsiinayaayo cunto uma hayo, waxaan rabaa inaan ku seexiyo sida wax u karinaya iska dhigo, Ilaahay baana noo dhexeeya aniga amiirulmuminiinka. Kolkaasuu yidhi amiirulmuminiinku muxuu kaa ogyahay meesha cidladaa joogtaa? Muxuu noo ogaan waayey bay tiri, raciyadiisii baanu nahayo dadkiisii maadaamuu na xukumo soo inuuna ogaado ma ah. Deetana Saalim wuxuu yidhi war ina cararsi, ina cararsi, waan soo orodnay, soo orodnay, dib baan u soo orodnay, waxaanu nimid buu yidhi Daaru Daqiiq. Daaru Daqiiq waa meel maaragtay la dhigo cuntooyinka daqiiqda oo kale ah. Daaru Daqiiqi baanu nimid buu yidhi. Kolkaasaanu waxaanu ka soo rarnay buu yidhi cuntadii, waanu soo orodnayoo xaggana meeshii subagaanu suuq baan ka soo qaadnay buu yidhi. Wixii oo idil wuxuu yidhi buu yidhi ixmilu calay, igu xambaar. Cumar baa odhanay. Kolkaasa waxaan ku idhi buu yidhi ana axmiluhu canka, anaa kaa xambaarhaya baan idhi buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi buu yidhi anta taxmilu wasrii yowma alqiyaamati laa uma lak, hooyo beele maadaa qiyaamaha wasrigayga iyo dembigayga iga xambaari buu yidhi, igu xambaar baan. Kolkaasaan dul saaray buu yidhi. Kolkaasuu la soo orday buu, isagoo la soo ordahaya baan islaantii u nimid buu yidhi. Dabkiibuu shiday buu yidhi. Dabka marka markuu shidahayo wuxuu yidhi islaantuna wixii bay walaaqaysaa, asna wuxuu yidhi wuu ugu shubahayaa, dabkana wuu afuufayaa. Marka wuxuu yidhi markuu dabka afuufayo ayaa qiiqa intuu garhkiisa ka soo baxo yuu saa u baxayaa wi garhkiisa, radia allaahu canhu. Yacnihii waxaad garanaysaa sida uusan adduunye iyo wax kale maalanba danaha uu lahaa oon Ilaahay dartii ahayn aysan u jirin. Wuxuu yidhi carruurtii baa dhergey, way seexdeen buu yidhi. Kolkay seexdeen baanu ka nimid buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi buu yidhi berri aroortii, gabadhii buu ku yidhi aroortii amiirulmu'miniinka uu imo, anigana halkaasaad igu arki doontaa. Hataa Muuse isu sheegin inuu asagii yahay, halkaasaad igu arki doontaaye halkaa ugu imo. Gabayaa laga tiriyey arrintaa uu sheegay, arrintaa uu sameeyeyoo maaragtay ahayd minha dukhaanu wafuuhu gaaba fii fiiha, yacnihii marka uu dheriga afuufahayo ee uu qiiqu uu maaragtay uu gelahayo garhkiisa ayay culimmadu iyo raggii meeshaa joogayba ayay markaas ka gabyeen. Waxaa ka mid ahayd oo kale maalin habeen ayaa isaga oo dhex marahaya dadka oo sidaasoo kale u fiirinaya ayuu guri ka samaysan, guryo markaa kay dadku markaa degaan oo kale ah oo aan shalay uusan meesha ku arag buu arkay. Way u dhowaadeen, saa Islaam baa taa haysa, ninna gurigu hor fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi ninkiiba, wuxuu ku yidhi war maxaad sheegteen, nabad maxay tahay islaantan taa haysa? Kolkaasi waa Islaam foolanaysa oo yaa haweeney miyay la joogaan? Maya. Oo maxaad ahaydeen? Meeshaanu soo degnayoo amiirulmuminiinkaan u soconnay. Deetana wuu orday, wuxuu u tegey islaantiisa Umu Kalthuum. Umu Kalthuum bu wuxuu ku yidhi khayr buu Ilaahay kuu soo kaxeeyey, islaan umulaysa wixii ay u baahnayd oo idintaas soo qaado, oo subagii iyo maryihii yaryaraa iyo wixii ay cuni lahayd waxoo idintaas soo qaado ina keen. Deetana Umu Kalthuum baa u timid, islaantii bay u gashay. Asaguna ninkiiba wuxuu ku yidhi war dabka ila shid. Dabku la shiday, dheri buu marka u karinaya, dheri buu u karinaya. Dherigii uu karinayey oo isagii ninkii ay karinayaan bay Umu Kalthuum baa waxay ku tidhi yaa amiira almu'miniin bashir saaxiibaka bighulaamin, amiiru lmu'miniinow saaxiibka ninka kula jooga wiil baa u dhashay, ugu bishaare. Ninkii reebaadiyaha amiirulmu'miniinkii markuu maqlay buu booday, wuu cabsaday, ninkanu dib u fiiriyey. Wuxuu yidhi war aayar makaanaka buu yidhi, waxbaa cararine. Intuu cuntadii asaga siiyey wuxuu yidhi wayxaka buu yidhi, cun buu yidhi, fa inaka qad saharta min alleyl, habeen badan baad soo jeedee, cuntada cun, berri aroortiina ii imuu yidhi, xaggaa igu imo.
Halkaas waxaad ku garanaysaa markaas Cumar binu Khadaab radia allahu canhu siduu raciyada ka tabarta daran iyo ka qawiga ahba ay isugu imaan, bal bahaayimta iyo xoolaha ayuu ilaalin jiray, xoolaha uu ilaalin jiray. Dadka maalan ba intay xoolaha raraan waxa badan saara ayuu dhihi jiray ka rid. Bal wuxuu leeyahay Cadiy ibnu Xaatim, maalin baanu annagoo safara u nimid, wuxuu yidhi ina keenoo meel aad degteen itus, meeshaan degnay baan tusnay buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi buu yidhi, inaa lilah, miyaydaan Ilahay ka cabsanayn? Maxaad halkan xoolaha u dejiseen? Meel yaro siman oo neefku markuu fadhiisanayo uu si fiican u fadhiisanaya ahayd buu inaad dejisaan, miyaydaan Alle ka cabsanayn? Marka wixii la odhan jiray macnaha xuquuqda xayawaanka xataa waayahay inoo timidi hadda ma ahayn ee waxay ahayd waa hore. Bal waad garanaysaan geela sadaqada sida uu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu macnaha uu ilaalin jiray. Cumar radia allahu canhu xagga iyo dalabulcilmiga markaynu fiirno aqwaal gooni ayuu leeyahay. Ihtimaam aad iyo aad u fara badan buuna cilmiga saari jiray. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim habeenuhu iyo isla soo jeedi jireen ayagoo oo mudaarasaynaya masaa'ilka cilmiga ah. Aqwaashiisiina waxaa ka mid ahayd: ina rajula layakhruju min manzilihi wa calayhi min adunuubi mithlu jibaali Tuhaama, faإida samica alcilma khaafa warajaca wataaba faاnsarafa ilaa manzilihi walaysa calayhi danbun, falaa tufaariqu majaalis alculamaa. Wuxuu yidhi ninku gurigiisaa laga yaabaa yuu ka soo bixi buu yidhi, asaga oo dunuubta dul saaran ay la mid tahay sida buuraha Tuhaama la yidhaahdo oo kale ah, dunuub noocaas oo kale ah ayadoo dul saaran yihiin ayuu gurigiisa ka soo baxayaa buu yidhi. Wuu soo soconayaa oo majaalisul cilmiga ayuu iman buu yidhi, meesha culumta lagu hayo, kutubta lagu akhrinayo, diinta Ilaahay lagu darsaayo ayuu iman buu yidhi. Fa idaa samica alcilma, markuu dee cilmigii maqlo yuu cabsan buu yidhi, khaafa warajaca wa taaba. Marka asagoo meeshiisii fadhiya ayuu Ilaahay ka cabsanayaa oo niyaduu ka toobadkeenayaa oo wixii odil buu maaragtay dib buu Ilaahay u xusuusanayaa. Deetana gurigiisii buu aadayaa buu yidhi, ku noqonayaa asaga oo wax dembi aba aan markaa lahayn buu yidhi. Ee falaa tufaariquu majaalis alculamaa, ee ha faaruqinina oo ha ka tegina culimada majaalistooda, meelaha maalan ba cilmiga lagu hayo ma raba ha faaruqina, sababtoo ah waxay ku tusinaysaa ruuxu meelaha cilmiga lagu hayo wuxuu ka qaadahayo waa dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fiicanood qaadi lahaydna ma jirto. Waxaa kale oo ka mid ahayd inuu yidhi tafaqahuu qabla an tusawaduu. Wuxuu yidhi fiqhiga barta intaydaan madax noqonin, intaydaan madax noqonin wax barta wey. Sababtaa markaad madax noqoto waxaa laga yaabaa inaad ama ka mashquusho ama ninkii hebel baa tahay inaad duruustaaba aadan istiraahdi meesha haddaad fadhiisataan mi lagula yaaba. Marka si ayna arrintaasiba u dhicin, inta aydaan halkaas aydaan u noqonin madax qoomkiina iyo dadkiina aydaan madax u noqonin, horta cilmiga barta buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi alcilmu in lam yanfacka lan yadurka, cilmigu hadduusan ku anfacin kuma dhibahayo. Waxaa ka mid ahaa mowtu alfi caabidin ahwanu min mowti caalimin basiirin bixalaali illaahi wa xaraamih. Wuxuu yidhi 1000 caabidoo dhinta. Caabidka waxaa la yidhaahdaa ninkaan cilmiga lahayn laakiin cibaadada badan iska tukada ee maaragtay asagu maaragtay xaggiisa ka adag, laakiin ma yaqaano masaa'il fara badan iyo cilmi badan iyo ma laha. Wuxuu yidhi 1000 kaasoo kale ah oo dhinta baa ka fudud buu yidhi hal nin ah oo cilmi leh oo caalim ah oo xalaasha iyo xaraamta kala yaqaano oo dhinta. 1000 kaasoo dhinta ah ayaa uga fudud, sababtoo ah ninkan caalimkiihi nimankan caabidka ah asaga keliya unbaa is anfacahaya. Waxaa laga yaabaa inuu isagu xaaraanta iska daayo, inuu maalanba uu salaadiisa iska tukado, iska wardiyo, laakiin ninkan kale waxa weeyaan kitaab buu qorhaya ama darsi buu bixinaya ama Wuxuu sii darsi uu bixiyey ama khayruu sheegay buu dadka kusii anfacaya, xalaashu sheegaya, xaaraamtu sheegaya, dadku wixiisi u kala cadaynaya. Saa darteed bay waxaa waajib ah inuu ruuxu dalabulcilmi sameeya, xataa wiiggii hal jeer, laba jeer ha ahaadee. Laakiin shuux hadduu yidhahdo anugu waan iska shaqaysanayaa, mashquul baan ahay, layma arko, markaanan aanan mashquulka ahayna waxaan rabaa meelaan ka yara sheekeeyo oo aan fadhi ku leeyahay oo layga yaqaano. Arrintaasi waa khasaaro wey. Cimriguna bini aadamka wuu socdaa. Tacalamuu alcilma wacallimuuhu nnaasa buu yidhi Cumar ibn Khadaab. Cilmiga barta oo cilmiga dad markaad bartaanna dadka sii bara. Dadka sii bara macnaha waxaa laga wadaa cilmigan lasii bara, cilmiga adigu keliya isku ekaynine dadkana wax ka bar weeyaan. Cumar radia allahu canhu waxaa jiray dowladdan islaamka ee samaysantay waxyaalo badan oo aan jiri jirin oo ku soo daray. Waxyaalahaas uu ku soo daray markaas waxaa ka mid ahaa iqtisaadka, waxaa ka mid ahay dhismaha iqtisaadka iyo sidii maalanba xoolaha dowladda soo gala iyo sida loo bixin jiray. Waxaa ka mid ahayd dhismaha, waxaa ka mid ahayd qadaha, maalanba rag qudaad ah oo uu diri jiray oo magaalooyinka u diri jiray. Waxaa ka mid ahayd in uu dadka muwaalida waxaa leeyahay dimiyiinta ah ee la jooga uu laga qaado jizyada iyo mucaamalaadkoodii. Waxaas oo idinla mid kastaba siduu u samayn jiray iyo siduu u bilaabay iyo macnaha markii ugu dambeysay sidii lagaga dayday, waxyaala aad u fara badan bay iyo u baahan tahay. Madiina iyo Maka iyo Basra, Kuufa iyo Masar, Shaam, intaasoo wadan iyo ragga uu saxaabada ah uu u diray iyo raggii uu u diray ragga cilmiga ka sii qaateen iyo dhaqankoodii, ayadana waxay noqonaysaa duruus aada u fara badan. Darsi kastana laba cashir ama saddex cashir inaynu ka gallo ayuu u baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan intaan hadda ka sheekaynaynay waa namaadij yar oo aynu ka soo qaadanay Cumar binu Khadaab, shakhsiyadiisii, raganimadiisii, cadaaladiisii, naxariistiisii iyo wixii la mid ah. Waxaa jira masaa'il fara badanaynu geli doonno oo fiqhi ah oo markaa asaga ku kooban iyo wakhtigiisii oo la fiqhiyeeyey oo aynu ilaa yowmina aynu isticmaalno, oo wakhtigii Cumar dhacay oy dalaaqu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay masaa'ilka irsiga iyo dhaxalka ay ka mid yihiin oo ayadana fiqhigeeda iyo goonideeda leh. Laakiin waxaan rabaa maadaama aynu Cumar binu Khadaab sheekadiisii aynu ka bixilaanahay, islaamkiisii laga bilaabo ilaa yacnihii cadaaladiisii ay soconayso, inaan duruusteenna laba u kala qaybinno. Xagga dagaalkii iyo muslimiintu meeshay marayeen waxaan rabaa inaan ku noqonno, deetana darsiga kalena aynu ka dhigno xagga maalanba iqtisaadka iyo dhismaha iyo maaragtay boostada iyo meesha ay marahayeen. Waxaan marka wax yar ka qaadanaynaa inaan dib ugu noqonno Cumar Abubakar radia allahu canhu waktigii uu dhimanayey dagaaladu meesha inoo marayeen. Yaa garanaya horta xaggee baynu maraynay? Xagga Shaam dagaalkii markaa uu socday markii Abubakar lasoo sheegay keebuu ahaa? Yarmuuk. Dagaalkii Yarmuuk buu ahaa ee ragga badani ku leedeen, soo ma ah? Xaggan kale oo Furus iyo Ciraaq, xaggan Eeraan iyana Xiiro waan qabanay, soo ma ahayn? Waxaa kaloo aynu sheegnay ninkii la odhan jiray Muthana oo nimankii Furustii intay dib isu soo habeeyeen ciidan aada u xoog badan soo waajahay, deetana uu Muthana soo raadsaday dad gurmad ah oo uu u yimid Abubakar.
Abuubakaroo marka firaashulmowt ku jira ayuu u yimid. Deetana Abubakar dardaaranku xataa Cumar kula dardaarmay waxay ahayd Muthana ibnu Xaaritha ciidan waa in lagu daraa oo gurmad ah. Furus halkaasaan ka maraynay, Shaamna halkaas ayay inoo joogtay. Marka waxaynu ka bilaabaynaa ciidanka. Bal horta markaa loo baahnaa wuxuu ahaa ciidankii xagga Furus qaban lahaa. Futuuxaat alciraaq iyo mashriqa marxaladaas baynu hadda geli doonaa. Marxaladaasaynu geli doonaa. Wax yar baynu caawa ka taabanaynaa iyo barhka soo maahayn salaadu. Wax yar baynu caawa ka taabanaynaa siday bilow inoogu noqoto. Kadibna futuuxaadkaasi say u socdaan, qaadisiyada laydin sheegaya ee qaadisiyu ku dhintay, qaadisiyuu xaadiray, qaadisiyuu joogayda laga hayo baynu arki doonaa. Wayna tahay ruux kasta oo muslim ah oo inaba inuu raganimo gasho u baahan inuu ogaado maa hiya qaadisiya, maa huwa Yarmuuk, maxay ahayd, raggu xaggay marayeen iyo raggu say u fikirahayeen inuu ogaado, si uu u ogaado diintan aynu hooskeeda hadhsanayno ee aynu aayar muslimiinta uun iska nahay in loo soo baaba'ay oy ragi naftooda u hureen. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu meesha markuu qabsadayba wuxuu yidhi, markii uu Abubakar radia allahu canhu dhintay ee la aasay, Cumar binu Khadaab isla markiiba wuxuu yidhi, wuu istaagay, wuxuu yidhi: "War niman yahow, Muthana inala jooga, ciidan baa loo baahan yahay. Ciidankaa waxaa la rabaa inuu Furus qabto, xaggaa inuu aado. Muslimiintii intii ay qabsadeen ayaa la rabaa in dib ay Furusi u qabsato. Arrintaasina waa arrin dee jab ku noqonaya muslimiinta. Marka waa in ciidan la helaa halkaa ku hor istaaga nimanka." Muthana Furus markaa haystay, ciidamada Furus xaggeeda jiray Muthana ayaa haystay. Muthanana gurmad raadis buu u yimid Madiina. Waxaana ka go'nayd markaas muslimiinta nimankii murtadiinta ahaa ee dib u soo noqday inaan ciidan laga dhiganin. Saasaynu isku ogeyn. Nimankii murtadiinta ahaa rag in inkaaran baa ku jiray, Dulayxa iyo ay ku jireen, oo aad iyo aad macnaha xagga dagaalka marka loo yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhi aan la adeegsanin oo aynan muslimiinta dagaalamaysaba raacin. Marka laakiin markan dambe Cumar uu meeshii qabsaday oo ay arrintu isku yara hagaagtay, waxay noqon doontaa xataa in kuwaa la fasixi doono inay jihaadka aadaan. Cumar wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ciidan Muthana ibnu Xaaritha raaca." Masaajid ka istaagay: "War niman yaho, yaa baxaya?" Hal ninoo istaagu waay. Wuu ku celiyey: "War niman yaho, yaa baxaya?" Hal ninoo istaagu waaye. 3 maalmood markuu ku celcelinayey, waxaa istaagay ninkii la odhan jiray Abu Cubayd binu Mascuud Athaqafi. Maxaa la yidhahdaa? Abu Cubayd binu Mascuud baa la yidhaahdaa, qabiilkiisuna waa reer Thaqiif, Thaqafi wey. Ninkan waxaan magaciisa ugu soo celinaynaa, ninkaasi waxoogaaba inala socon doonaa, isagoo shahiiday baa arki doontaan oo meel Jisri la yidhaahdo ku shahiiday. Marka waana ninka ciidanka loo dhiibahayo, magaciisa waa Abu Cubayd binu Mascuud Athaqafi. Ninkaasaa istaagay oo yidhi: "Aniga ayaa ciidankaa u baxaya." Deetana wuxuu yidhi, waxa dadku ay Furusta markii la yidhahdo dagaalka ayaa u baxay ay u istaagahayeen oo ayna dadku ayna durbe u ajiibaynin, meeshu meel dhib badan bay ahayd. Nimanka Furuskana dagaalka aad bay ugu darnaayeen, marka dadku dib bay isu yarahayeen. Waxaa kaloo deetana istaagay nin la odhan jiray Saliid. Saliid ayaa istaagay asaguna. Ninkan Saliid la yidhaahdo Asaguna Ibnu Qays Alansaariyi waa nin reer Ansaara, Saliid Ibnu Qays Alansaariyi baa la yidhaahdaa. Asagaa deetana Abu Cubeyd markuu istaagay baa isna istaagay oo wuxuu yidhi: Cumarow, inii qad wahabtu nafsii lilaahi ana waman ajaabanii min bani cami waman ittabacanii. Intuu istaagay wuxuu yidhi: Cumarow, naftaydan Ilaahay baan u hebeeyey buu yidhi, aniga kow dheh iyo dadka ilma adeeraday inta i raaci karta iyo inta ila socotaba waan anagu, wuxuu yidhi, naftanadii waa hibaynay. Kelimadaasi dadkii aad bay u tashjiicisay. Nin idiloo taagan Madiina oo already inuu naftiisii hibeeyeyba sheegay, oon dib dambe islaan iyo caruur iyo Madiino toona aan ugu soo noqonayn. Arrintaas way dhaqaajisay raggii, geesinimaa dadkii gashay, macnawiyaadkii iyo moralkiibaa kor noqday. Deetana dadkiibaa waxay isu raaceen in maaragtay jihaadkii ay ciidankii uu bato. Deetana Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi ciidanka waxaa u madaxa Abu Cubayd Athaqafi, waa ninkayna hadda sheegayna. Waxaa ku xiga buu yidhi Saliid Alansaari, waa ninkii hadda, waa ninkii kale ee asaguna farta taagay. Laakiin Abu Cubayd saxaabi ma ahayn. Rag baa marka waxay yidhaahdeen saxaabadii ah, maad nin saxaabi ah madax uga dhigtid? Wallahi inaan uga dhigaynin buu yidhi, ninkii ugu horreeyay gacanta taagaan uga dhigahayaa buu madaxnimada yaa ciidanka wadanaya buu. Raggan saxaabada maxay iyagu taagi waayeen gacanta? Laakiin saxaabo badan buu yaa raacday. Wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi saxaabatu rasuulillaahi la tasho. Saliid ninka la yidhaahdana wuxuu yidhi Saliid baan ciidanka u dhiibi lahaaye, waxa weeyaan buu yidhi waa nin deg deg badan, waa nin geesiya, geesinimaduna marmar waxaa jirta ay mahalaka tahay oo uu ciidanka su u wado meel ku ridahayo. Marka wuxuu yidhi hadduusan sidaa ahayn dagaalkuna wuxuu u baahan yahay buu yidhi, waxaan waa dagaal buu yidhi, waa amar dagaal buu yidhi. Amarka dagaalkuna wuxuu u baahan yahay buu yidhi nin kaadsiinyo leh oo arrinta ka fiirsanaya. Wuxuu yidhi marka Saliid la tasha buu yidhi xagga dagaalka, oo waa wasiirkaagi, yacni waa ninka kugu xiga wey, saxaabatu rasuulillaahina la tasho. Ciidankaas ayuu u dhiibay. Ciidanku 700 oo nin ayuu ahaa. 700-dii ee nin ayaa la yidhi dhaqaajiya. Waddanka inta lasii xoreeyey waa iska xoreysan yahay, laakiin waxaa jira niman carab ahoo nasaaro ahaabaa deganaa oo jizye laga qaadayo oo yidhi anagu diintanadii baan haysanaynaa. Furustii marka oo raciyo furus u ahaa, furustii baa waxay leeyihiin kaca idinku, kaca kaca oo meesha ka kaco, dagaal bilaaba, inaguna xagga kaga soo dhufanaynaa. Marka xataa raggii jizyada laga qaadahayey baa yaro nuqnuqsanaya oo wallahi anaan bixinayni horta ano maxaana looga qaadayaa iyo yaa yaro leh, leanno waxaa la arkay muslimiintii ciidanna xaggaa ugama imanin, Abubakar waa dhintay, arrintu waxay noqon doonta Cumar war looma hayo, gaaladii way soo yara dhiiranaysaa. Markaas Abu Cubayda ciidankii baa loo dhiibay. Ciidankii wuxuu gaadhay 7000 oo nin buu noqday, 7000 oo nin. Ninkii ahaa Musanana horaa loo sii daray oo ciidanka waxaa la waa lagaa daba keenaya, aduu ciidanka usii tag. Waqcadii ugu horreysay marka ee dagaalku ka dhacay Waqcatu Namaariq meel la yidhahday ahayd. Waqcatu Namaariq ayuu dagaalkii ugu horreeyey uu ku qabsaday. Waqcatu Namaariq baynu habeenka Axadda ah ee soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ayaynu ka qaadaynaa. Kadibna ciidankani wuu sii socon doonaa. Ragganaan magacyadiisa meesha ku sheegay rag badan baan waayi doonaa. Ciidanku waxii lasii qabsadaba Qaadisiyaynu u tegi doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa Qaadisiya inayna habeen iyo laba ku gaadhin. Marka halkaasaynu ka sii socon doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر قام به كما أمر. كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين وعزة للمسلمين، فزال عنهم الضرر.
عمر أمين.